Ridwaan Isaaq broadcastkaasay waraysiga dhinacyo fara badan. Dad waxaa jira aan badanaa ku xidhnayn oo ciyaalka xaafadda iska TikTok habeenkii ku seexda kusoo toosa. So,
Ninkaas sida kusha qalad xitaa hadduu kaa dhaco oo dhahdid iga jar, ma kaa jara. Waa no face, waa no case. Barnaamijku kaa qabanayo xataa qalad yar haddaa magaca qaladid adoo qaldaa kusoo gelinaya because of videoga macno ma u yeelanayo ma haddii kaleeto.
Okay, waa ognahay 800,000 buu wuxuu ka wada YouTube-ka sida imika podcastigaaga waan daawaday, uu u qarxay, fahamsaa? So lacagtan ku qiyaasii uu ka sameeyey $7,000 buu ka sameeyey YouTube-ka hadduu ugu yaryahay, ma fahamsaa? $7,000 buu kuu sameeyey. Yeah, $7,000 buu kugu sameeyey youth. Waxaa kasii daran aa ognahay Facebook pageka oo kasii qaalisan, waayo Facebooka cashuur lagama qaado, Facebooka lama cashuuro. So YouTube-ka laakiin waa la cashuura, soo ma?
Wuu leeyahay YouTube lacag.
Marka adiga miyaad contract la gelin? Free baa isaga duubtay? Aniga lacagan ka qaaday, runtaa wanaagsan. Ridwaan Isaaq way daawan doonaa. Aniga contract deal baan la galay markuu aniga jafayay. Waxaan ku dhahay anytime one hour aan kusi, wuxuu ku dhahay laba bishi baan ku siinaa hanadow in aan ku su'aalaha isla tifitirno oo lacagta intaa qaadatid iyo inaan one hour oo no, yani waxa la isla iminka life aan ku wada jirnaa, soo maha? Aan dhaho Rayaanay, maxaa cabaysaa? Okay, mango. Waxaan ku weydiin doonaa hadhow tole, Rayaanay, maangada ma maangaad cabaysaa? Maangada ma aad buu jeceshay? Waxaan isla sii ognay, soo maha? So iyo inaan waxba aan ku ogeysiin, one hour ay siisid. Ana waxaan ku dhahay one hour aan ku siinaa, afkaaga iyo ku gabay why? Because priceka lacagta way kala duwaneyd, lacagta waxaa badnayd su'aalaha aanad ogeyn, ma fahmaysaa? So that's why baan anugu doortay. So ma xoogaa ka qaadin se waxaa leedahay taajirad baa taxa u baahan.
Waxaan ku dhahay intaas keliya, waxba ma ka qaadanayo. Mid kaleeto, waraysi markaa bixinaysid, dadka qaar waxay soo dhahaan, ah, qofkan personal attack uu sameey, wooba ugu talagala personal attack uu sameeyo, you know? Meeqasna weriyaal dad wareysanayeen, sax? Haa, fahmaysaa? Afaarahaas uu diidan yahay.
Wax cusub aniga waan wataa Ridwaan Isaaq inuu wax cusub la yimaado, wallahi aniga waan wataa.
Lama fahanteen?
Sax.
Dee wax beenan meesha uu weydiinteeda si saxda uga jawaabayo, laakiin dadku wuu qalqal geliyaa moogta, qalqal gelina.
Sax. Ma laga yaabaa kiiska inuu soo gabagaboobo wax cadayna lidku waayo?
War waxaana ka hadla ma rabo, isoo dhisnaada waxaas.
Okay. Ma ani waa ogahay, aniga Riyana waa ogahay wax halkay marayaan in waa ogahay xaaladiina si fiican baa soo la socdaa. Banaankan ood joogta, alxamdulilah, taasaa wax ugu qaalisanaa. Okay. YouTube-ka maxaa u diiday?
Dhacda makuu sheegay?
Ya.
Allah, xabsiga markaa tagnay tan ugu dhacda makuu sheegay? Xabsiga markaa tagnay, adiga waa ogta moo meesha waxay leedahay maqaayada leedahay, ma fahanti?
May.
Sorry.
So sidaa iyo daraaddeed ba xisbiga ku wataa aniga, ma fahamsa? Waayo Kulmiye way soo xireen, nacabi uma hayo, ma necbi, waa sukay mid, laakiin haddana si kasta Maraykankaba waa aragtay dee xisbigu qofku taageeri kara. Aniga way dhaleen abtayaashii weeyaan Somalilandta, so that way baan anigu xisbiga rabo taageeraya.
Dooran lahaa, laakiin siyaasad aqoon ma ulihi mooho. Wadanka kan u fiicanna shacabkaa sheegi kara, sax? Mana ku noolaanoo ma dhihi kari.
Yahay qamar meeshuu maro maad iska maray cunugaaga aabihiis waa nin Garxajisaa dhashay, maxaa kaa khaldin bilaa dhigsanida, Rayan? Nin Garxajisa waa wadani.
Anigu qofkii Dharkaaga inaad daagashid soo dhibaato maahan dharkooda.
Ya. Dharka hee.
Balaa dharkaaga inaad daadgashid.
Ma bad maaha ma
Anigu doorasho lagaga baahnayn, cid ii baahan aysan jirin, siyaasadaan aqoon u lahayn inaan dhex boodo dadka waa laga fiican yahay oo hormaro. Anu marka dhexdhexaad baa ka ah, mar walba qolada guulaysataa la jiraa, ma fahamti?
Sax. Muuse Bixi waa wadataa, soo ma?
Sharaf la liigu soo dhaweey, dad fiican baa jooga, dad waxaa jooga maasha Allah aan ku ori. Markaa tagtid la ogaanay, ma fahantay?
Na waxaas yaa isku haya? Fiiri dadka waxaas inay dad fiican joogaan iyo waxaas dhan layskuma hayo. Meesha waa loo xisbiyaa loo kala qaybsan yahay. Fiiri, xisbiyo waa kuwa tartan ba ka socda.
Anu meelaan doorto
Eeg, fiiri ya.
Meelaan doorto ma aqaan, sababtoo ah aqoon gudaha ee muusii siyaasad.
Xisbi anaa ku sheegaya.
Fiican Maanta discount dukaankaga jiro.
Halkaa. Maxaa kaaga jira?
Aniga ma ogtahay waxyaabaha oo dumarkaa sameeyaa, sax?
Sax.
Maqaayadaha kuwaas bisa aqaanaa. Siyaasad ma geli.
Xalay dhan waan kusoo wacay taleefka, maxay ka qaban weyday? Ina balandarra ma taqaanid, wallaahi bilahi Rayaane.
Dhegeyso. Maaday soo wicin.
Aan xuma qariye. Snaapkan kaa soo wacay, maxaa naynka dhan ba raadinaya xalay dhan. Maxaa dhahday? Discount ma ka jira dukaankaaga? Discountku muxuu yahay?
War sug bal, leer baa isku isiinan iisiin.
Haa, baalka saa yar dheh shaashadda. Baalka farta saa ugu taabo miyaarda, kadib laydhka hoos saa u yargee okaa. Haa, saa haddana mugdi baa kasii wada dhigtay.
Oo TikTokna leer muu lahaa walaalow.
Haa, kaas of course.
Maxaa ii
Baalkaasna madaa gada?
Yaa, maxaa waa nolosha aabaheeda cuntay. Okay, waa
Haa, hadda Rayaan Rayaantii aan naqaanay ogtii aa u eg tahay. Rayaanay, aniga adiga waa layna nabtay mogti innaga wala sanadka sanad baas buu inoo ahaa labadiina, soo maha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. 24.
Haa.
24 ma anigu kuma hayo.
Gabdho badan baa i daawanaya. Maxaa meeshaada ka jira maanta dukaankaaga?
Discount baa ku jiraan ano. Ma fahamtay?
Discount, discount.
Waxa qiimo dhimista wax mustawa cusub la gaaro, alaab cusub baa lasoo saaraa, ma fahamtay?
Sax.
Ma fahamtay?
Wax oo ragga maa gadaa mise dumar lee gadaadi?
Problem baa ii imanaya.
Ya.
Haddaad doorasho galana problem baa ii imanayaan dhahay. Marka
Aniga nuur ka soo ururaya waa wadani, wadadii aqoonsigu waa wadani baan taaganaa.
Niyo waa anugu Heestas hadda ka hor ma xasuustaa mar aan joogay maslaxa furo oo leeyahay madaxweynaheenu waa wadani, qoladaasaa kasoo xadano.
May walba. Fiiri, adiga waa akhrisan tahay Riyaanay, because nin Garxajisa oo fiiri, nin Garxajisa oo G63 baa dhashay oo wiilkaaga anaga qabar kama hadlayno. G6 is fucking G63 weeyaan, waa Garxajis, waa nin ciidagalaa, tolkiisana waxay wataan xisbiga Wadani. Marka ninka tolkiisa ku dar oo la dabaaldeg.
Mid baa kuu sheegayaa. Qofkii soo guuleysta anigu waxaan u ahay taageero buuxo because Sometimes ma arkan oo ciyaarta adigoo ciyaaraya gadoomi kartaa sometimes waa la, laakiin mar walba anu waxaa wataa qoladii xilka hayso.
Haye. Sax.
Because waxa waa time qof Ilaahay u qoraana qabanayo, ma ololey ama iska dhaaf ama boodbood.
May wala, that's true, that's true, that's true. And Rayanay, waxaan ku weydiinaa maanta dukaanka Rayan discount baa ka jira, guys. Gabdhaha aada, Rayan way idin qurxinaysaa, laakiin walaal ka daadee gabdhaha qaar baad walaal inan qaar baad walaal mataqaa meelaha qaar buurbuurtaa.
Soo maaha?
Waxa ilan ha eg fiiriday wixii hadday fiiri gabadha imika waxa kubka buuraya maad u haysaa gabdhaha unku arko wax badan aad haysin.
Yes.
Marka kubkaas waa in lagu wadaa imika fiiri gacanteeda intaas laagtay, waa in kareegsaa loo mariyaa si ay u weynaato. Haddii mar laga daayo way isku noqonaysaa miya?
Way kala fiican tahay.
He. Okay. Rayanay, and podcast meel dhow bixisay wax badan ya.
Waxba hadhow luuq kaaga soo sheegaya insha Allah. Wiilka waa walaalkay, waa wiil walaalanahay, xushmada isku haynaa. Hanad waa qof marka life loo arko reer commenty idinka si u aragtiin mumkin, laakiin qof marka life loo arko fiican waa intaa idin sheegaya.
Allah wallahi billahi Rayan magta taas u sheeg Rayaan, intaa ku celi walaal, ku celi please. Tan fiiri, waxaa laga soo qorayaa gabdhaha maxaa fiiri, waxaa lagu leeyahay Rayaan, waxaa lagu leeyahay taqaanaa maxaad gabadha u kufsatay, oraa imsaad haydeen, yaa surwaalka ka hor siibay, gacmaha yaa hayay, waxaas unbaa laga soo qorayaa maanta.
La marayaa cid iskusanaysa malaa walaahi 2024-ta la marayaa ma.
Arkin miyaa wiig maalin walba, wiig walba naag aroosa?
Kuma yaray kuma wiil walba naag aroosa.
Inay Muqdisho joogo.
Ani ma naag aroosa.
Adiga maaha, yacni naag lama waayo, laakiin inkastoo gabdhihii sharafta lahaa shidnaa ayna available ahayn, naag way buuxeen, cid naag kusanaysa maaha.
Ha. Sax. Baa Nairobi la joogaa, maxaa la kufsanayaa? Maangadaas kor saa u qaad. Maangadaas qaar baa ay qabsan doona haddaan wax dhaho. Aniga waa fududay Rayaane, moogta. Qaar badan baa iska kii qabsan doona. Rayaane, Hargeysa ma laga yaabaa inaad ku noqotid?
Walaalkay. Of course, business u aadi karaa, laakiin qasab maada inaan u aado qof kale. Midda kale Hargeysa.
Rayaane, waxaa la isweydiiyaa walaalahay, taajirad saad mar qura ku noqoto walaal. Masha Allah, way kuu kala kacsan tahay. Anigu waan business kaa dhan.
Dukaanka dhexdiya madaxa liiga tumay tuuga iyo balamin.
Ya.
Ana ciyaalka xaafadaan ahaa, nolol maalmeedkayga iska helaa, ma fahanteen? Marka dadka ayaga waxay u maleeyaan inaa aniga lacag haysto, waxa ma haysto.
Sax.
Dheeriyana Ilaahay uga daraa baa layidhi, belena ma jirto.
Dime ani markhaati waxaan ka ahay markhaati gaari V8 inaad Nairobi ku wadatid ama TX ama V8, labada midkood ah, business aad South Africa ku leedahay, soo ma sheega wax anigu waa iska war badanahay.
Anadoo
Ya.
wallahi midda kale moota maanta hadda mootaa soo raacay, dadka saas ii fiirinayo.
Waadiya waa markii koowaad dee mukiifkaa kugu baxaye, anigu dhowr jeer baa arkay adoo mukiifkaa kugu baxay.
Shareer la'aan, shareer la'aan baa ku dhaa wallahi.
Ya Rayaan, midda kale Rayaan lifeka marka loo arko ayay kaga qurux badan tahay kaamirada wallahi. Dadkii lifeka u arka Rayaan way arkeen, fahmaysaa? So
By lifeka iyo kaamirada kala duwantahe, meelay ku silmaanaa jirta. Naag waxay ii maleeyaan laba lafooda oo cirka ka soo dhacda oo dheer. Markaad soo soctiin qalbigiina soo geliyin nus mitirna soo soctiin.
Sax.
Ma fahmaysaa? Anu ma dheeri horta, dherkay waa meeqo? 54 miya, ma aqaan heightkayga.
6 55 meelahaas aan kuu qiyaasay aniga.
No, four aa ahay mise six, ma aqaan.
Ah, aniga meelahaas ay ugu dhacaysaa meelahaas.
Haa, garabkaa ku jooga. Marka
Ha.
dadka marka live ii qabtaa waxaa su'aasha koowaad weydiiya: "Abbaay, naag dheer aan kuu malaynaya." Xitaa meel dhaweyta Caashi waxay tiri: "Naagaa u malaynaya naag dheer ah." Dadka anay soo qabsadeen, anuu inaa gaabanaya Caasho way ogeyd.
Sax.
Nairobi
Rayaane, iminka fiiri, maalinkii podcastigii oo aa siisay wareysiga, kii anigii karbaashi, kii anigii jafi jiray, magaciisa muxuu ahaa niyo?
Waa ninkaas dino wallahi.
Ridwaan Isaaq.